Geel haa.
Haye.
Geela haa.
Haye.
Haddaan heesta ku dhufto wiil lagama garan jirin.
Waaye.
Saacaddaanu haddaan kuu heeso waa yaabaysaa yaa.
Imise jir baad ahayd markaad bilowday inaad dhaamisid?
9 jir baan ku dhaamiyey.
Waaye.
18 sanana waa ku gaaray.
Waaye.
Geela ku soo dheelma.
Waaye.
Haddii Ilaahay kuu roya, maasha Allah.
Geela isaga ma raaci jidhay?
Geela haa.
Haye.
Geela haa.
Haye.
Haddaan heesta ku dhufto wiil lagama garan jirin.
Waaye.
Saacaddaanu haddaan kuu heeso waa yaabaysaa.
Ku dhufa bal. Bal mana maqashii maamo, waaba waxa loo baahan yahay.
Waxa loo baahan yahay miya?
Ha, hey.
Ya, waxa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Habarey warey, habarey warey, habarey anaskeeda leh, habarey dooraad badan, habarey hareef kulul, habarey heetiyay harab, habarey heetiyay harab, habarey karin barinaye, habarey kaymageeda leh, habarey kaliileed, habarey kooban leedo'oy, habarey koorahaaciye.
Waa mar allaale iyo marka aad aroorinaysid iyo markaad soo wadid.
Haa. Yaa Haa, adoo loo maran ayey, adoo loo maran ayey, ee la maaraa ey ar libaaxiyo ayey arsil kuma dhigo yaa.
Maasha Allah, wiilaa lagu dhihi jiray malaha wiilaa lagu dhihi jiray.
Reer dhan oo reer Muse la yidhaahdaan curadu ahaa.
Waaye.
Wiil barbaaran ahaa, dhan iyo geel iyo wax kasta.
Waaye.
Haa, gabdhahoodii wiil iyo gabarba waa ugu horreeyey.
Waaye.
Qof iga weyn male, ama reer Guuled ama reer Cali ha ahaadee.
Waaye, marka mas-uuliyaddu saasay kuu fuushay oo reerkii intaasoo dhan.
Odagii ninka dhalinyarada adeerada iyo kii baan ku lamaansanaan jiray oo la dhaamin jiray.
Ilaa inteebaad kusoo gaadhay adoo xilka haya?
Xilkahay 18 sana kusoo gaaray. Maxaa dhacay?
Waaye.
Ya, jow jow awrta kaaga sheekeeya ya.
Haa.
Guradada goomaale, guradada goomaale, guradada galxareeda laga dhacay jow.
Ha, waa markaa fariisanaysid.
Casiisow Ilaahow, casiisow Ilaahow, waa maal cashiiro way soo cawaansadee, isagana hacin guranaha igu caybeen yaa.
Maasha Allah.
Bisiineeba waa boqol barakaala waa nabi wixii lagu bilaabana ma bukaan, ma baaqdan, mana baadiyooba yaa.
Waa hagaag. Ariga asaga ka waran?
Ariga Waa ku heesi jiray.
Maxaa loogu heesaa? Waaye.
Xee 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 xaa xeebsaday haddii maxaan aan garanayaa.
Waa qiiroota, xasuus baan ku gelinay. Waaye.
Xee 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 xeedayaaydo xeedahan ororan jiray balahoo gaar loo arooriyo yaa.
Waaye, iyagu wax u gaara ma leeyihin heesa?
Yaa. Maxaa dhacay?
Hees ma Waaye.
Xee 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 dayla roornaama xee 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 markii rabdo xee xee. Dayla waxay tihi aan duceeyo aan dardaan dal banaan iyo dooxa lay dhigo. Anna waxaan idhi dayla foorora deexu waa shilin, dalna waa Mudug, dooxa waa golol yaa. Haa, dayla foorora yaa, ragga lama xado, naaga lama xiro, ilmahaagana aroor dheer iyo abaar lama dhigo yaa. Waxaasaan ugu heesi jir.
Waayahay, ugu dambeyn maamo, maxaad ugu baaqasaa? Ee dhaqankii gabaabsi buu ku jiraa, xaaladdu waa bariga dhexe. Maxaad fariinoo diraysaa maadaama dadkii dhaxalka reebi lahaa aad ka mid tahay?
Waxaan dirayaa oo ka codsanahayaa dadka dadweynaha, hidda iyo dhaqankii hala xoojiyo, hala soo celiyo. Gabdhuhu muxuu ahaaye heestii iyo dhaqankii iyo tolnimadii iyo aroorkii iyo ha ku soo noqdeen, ha ku soo noqdeen iyo xoolihii aqaladii la dhisahayey. Annagoo kale hadda maaragta, aniga hadda ma ujeeda itaalkaani daraa aqal la dhisaya, waxaa yidhi kaale wax ka dhiso, muxuu ahaaye is agtaa kadaadan wax kala tarahayn. Marka gabdhuhu inay farsamadii kusoo noqdaan, dhaqankii iyo hiddadii inay kusoo noqdaan, inayan ka bixin iyagoo tooda wata, tanna inay ku darsadaan yaa baan kula dardaarmahaya.
Aqalka marka la dhisayo maxaa lagu bilaabaa? Se ma loo heesaa, ma aayado qur-aana lagu Maasha Allah.
Aayado qur-aan baa lagu bilaabaa. Aayad qur-aan baa lagu bilaabaa.
Waayahay.
Waa meesha lagu akhriyaa. Udub qoyan baa halkaa looga soo gooyaa, muskaa loo geliyaa, caanaa lagu shubaa. Haddii Ilaahay kuu rayo udubka salkiisa markii la keeno aqalka waxaa la dhigaa tarange biyo ah, dhila caanaha buuxbuuxa. Maasha haa.
Udubka marka gadaal la dhigayo muxuu ka walax yahay?
Waa udub qoyan, waa muxuu ahaaye reerku inuu adkaado.
Barwaaqa iyo
barwaaqa haa buu kasoo jeedaa. Haa, sida udubkaas u qoyan yahay u taagan yahay in Ilaahay reerka u taago adkeeyo. Haa.
Maasha Allah, aayado qur-aan haddii lagu bilaabana dee meeshu waaba khayr iyo barwaaqo, waa aayaadkii Ilaahay iyo qur-aankii.
Laguma bilaabo waxaan qur-aan ahayn. Reer aan qur-aan lagu bilaabin lamaba dhiso. Wadaadku waa u fadhiyaa, culimmadu waa u fadhidaa, kii aan lahayna waa u fadhiyaa, kii kalena hadda waaba leeyihi.